Cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa, qaybtiisa daaweynta wadnaha ee loo yaqaano Indho Gargaar, ayaa shaacisay in lagu guulaystay daaweynta 500 oo qof oo ka cabanaya xanuuno la xidhiidha wadnaha iyo xididada xidhmaa, iyagoona tilmaamay in dadkaasi gebi ahaanba lagu guulaystay daaweyntooda. Horeyna waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Doctor Maxamed Xasan iyo Doctor Maxamed Shaluw oo ka warbixiyey inta kala duwan ee loo sameeyey dadkaasi.
In Indo Gargar Hospital, Somaliland. Alhamdulillah, we have done a range of patients, which included simple heart attack to patients with complex coronary problem, with including pacemakers.
Doctor Maxamed Shiluu ayaa sheegay inay ku guulaysteen daaweynta 500 oo qof oo uu tilmaamay in loo furay xididada wadnaho xidhmay iyo daaweynta in ka badan 15 carruura oo iyaguna wadnuhu furnaa oo la xidhay. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Xasan oo faahfaahin ka bixiyey daaweynta kala duwan ee loo sameeyey dadkaasi.
Halkan waxaa ugu fara badan ee aanu dadka ogeysiinaynaa waxa weeye in maanta, alxamdulilaah, wixii adduunka loo tegi jiray inay dhakhtaradan senior consultantska oo Indiya ugu diri jirnay, maxaa dhakhtarada oo aanu intaasoo lasoo loo musaafiri jiray oo loo tegi jiray, alxamdulilah, inu halkan ku qabanayno. Haddii ay noqoto in la furo wadnaha xididada xidhan, haddii ay noqoto in la xidho kuwa maxaa furan ee ku dhashay furitaanka, haddii ay noqoto xididada maxaa ardaaye lugaha oo aanu furnay qaar xidhnaa oo aan socon karaynin oo maanta soconaya, iyo wixii kale ee wadnaha oo aan shaqaynaynin oo pacemaker waxa loo yaqaano ama bahal lagu rakibayo wadnaha gudihiisa oo ka shaqaysiinaya wadnaha, oo wadnihii 20%, 30, 33, 35 ku shaqaynayay, markaa 60 iyo 70 loogu shaqaysiinayay, oo qofku caadi u soconayo, oo qofkii aan socon karaynin in markaa maxaa ardaya uu soconayo. Taasina waa mahad Ilaahay. Kabacdina dadkeenna iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dhakhtaradii Hindidaha iyo staffkan Soomaalida ee jooga iyo nursingka iyo dhakhtarada Soomaalida ee cardiologistka ee imika iyaguna soo baxaya oo iyaguna door weyn ka qaatay, iyo dhakhtarada soo refer garaynaya ee soo diraya ee wadnihii xidhnaa deg deg in loo furo maxaa arday u sahlaya. Waayo, xinjirtu markay wadnaha ku samaysanto, haddii 8da saacadood ugu horeeya maxaa arday la keeno, xinjirtu waa bilix bilix. Waxa ugu wanaagsan ee ah in la furo markuu wadnuhu harta qaado ee wadnuhu xidhmo, xinjir meesha gasho, in 8da saacadood ugu horeeya in ay dhakhtaradu soo diraan. Dhakhtaraduna marka ay qof waanay soo diraan, laakiin marka qofka uu yidhaahdo waxa ay xanuunaysaa laabta ama neefta ay ku dhegan ama ay arkaan in ay meesha wadnuhu xidhan yahay, waxa ugu wanaagsan ee ay qabanayaan waxa weeye inay aspirin siiyaan oo markiiba sida xujirtu ay maxaa ay u yaro furanto isla markiiba u soo diraan oo Gargaar Hospital, Indo Gargaar Hospital, qaybta cardiologyga ay yimaadaan oo markiiba la furo. Taa weeye ta qofku uu sanay. Haddii uu dib u dhaco oo qofku 3 casho ka bacdi, 4 casho ka bacdi lasoo diro, xinjirta waa la furi karaa, laakiin way adkaanaysaa oo mar kasii dambaysa way sii adkaanaysaa. Marka waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta 7, 8 bilood iyo bar, 9 bilood gudahood ayaanu 500 wax kor u dhaafsiisan xididkii loo furay oo ay socdaan maanta. Qof dhintay ma jirto, qof wax xumaaday ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa maanta sida u socoto waa si wanaagsan, dadkuna waa mabsuud, annaguna waa mabsuud. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa oon u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay markaa dareemaan wadnuhu inuu wax yahay, inay degdeg u yimaadaan oo ay la taraagareeyo inta xinjirtu ay cusub tahay ee la furi karo, ee lagu furi karo wire, ee stent lagu furi karo, la gelin karo, inay degdeg u yimaadaan. Maanta weeye ta aanu maanta Aanu dadka u sheegaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.